Nebi Maxamed waxa uuna leeyahay xabatu sawdaa dawaaun min kulli daa. Xabasuuda buu nebigu yidhi, xanuun kastaoo adduunyada ka jira ayadaa u dawaa buu nebigu leeyahay, ilaa geerida mooyaane. Cilmiga gaaladu ay ku hadlayaan waa cilma tajaarub, waa cilmiga tajaarubka. Cilmiga Nebi Maxamed uu ku hadlayana waa cilm alwaxyi weeyaan. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Gaaladu waxayna leedahay xanuun aan dawo loo hayn baa adduunyada gaadhay, iska ilaaliya. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay fiihi shifaaun linnaas, waa casalka malabka dawaa Ilaahay geliyey. Khabarka dadku ay sheegayaan mu'minka inuu gala maaha, khabarka Ilaah iyo khabarka nebigu sheegeen qalbiga ha ku galo. Dhibaato kastoo adduunyada lagu sheego xalkeega Ilaah iyo rasuulka innaka noo sheegay, laakiin dadku warkaa uu galay Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Bishani waa bil barakaysan, markaa han ducaysano insha Allah. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Sababu nusuulka aayadda ay ku soo degtay maxay ahayd? Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi, yaa Rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysaa ma mid naga dheero markaan baryayno maan u qaylinaa, mise waa mid noo dhow oo waan la munaajoonnaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo sheeg. U aamusay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasay aayaddan Qur-aanku soo degtay. Ilaahay uu leeyahay, haddii aniga addoommahaygu ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay, ka i baryana baryadiisa waan ajiibi baa Ilaahay yidhi. Ee aniga laakiin hay ajiibaan. Laba shardi baa lagu xidhay ducada in lagaa aqbalo. Imse shardi? Laba shardi. Falyastajiibuu lii, Ilaahay ajiib oo amarka Ilaahay ilaali oo shareecadda ilaali oo diinta ilaali oo taacadda Ilaah ilaali oo wixii macruufa Ilaahay ku faray la kaalay, wixii munkaree shareecaddu ay kaa reebtana ka reebtoom. Walyu'minuu bi, Ilaahayna rumee. Qadaa walqadar, waxa Ilaahay kugu xakumayna ku raalli noqo, wixii Ilaahay kuu qadarayna ku qanac. Labadaasi hadday qalbigeenna ay timaado, waxa adduunyada la sheegay oo dhan ayna saamayn maayaan. Waxa adduunyada maanta ka jira, Qur-aanka si fiican u dhegayso: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat. Maxaa ku xiga? Wabashir saabiriin. Daawada xanuunada adduunyada ka jira oo dhan waa sabir weeyaan. Miftaaxu lfaraj waa sabir weeyaan. Addoonku mukhayar maahayna, waa musayar. Addoonku wax ma dooran kara isagu, wixii Ilaahay kuu qadara adiga waa inaad ku qanacdaa. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay, malaa'igtu markay ilmaha yar ay nafta ka qabtaan ayuu Ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa, addoonkaygii ilmihiisii ruuxda ma ka soo qaabateen? Haa bay yidhahdaan. Addoonkaygii midhihii qalbigiisa ma soo qabateen? Haa, waan soo qabanay. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa, famaada qaala cabdi? Addoonkaygii markaad ilmihiisii ruuxda ka soo qabateen muxuu yidhi? Balii sheega. Markaasay yidhahdaan, xamidaka wastarjaca. Xamida ma macna? Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa, maadaamuu addoonkaygii markii ilmihiisa nafta aad ka soo qabateen uu aniga ii mahadnaqay, uu isaguna xaggayga u soo noqday, ibnuu licabdii beytan fi ljanna, aqal jannada uga dhisa, aqalkaana waxaad ugu magac dartaan gurigii mahadnaqa. Muminku barwaaqadana uu ka macaashaa, masiiba hadday ku dhacdana uu ka macaashaa, waa qofka muminka. Laakiin fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka haynoo adkeeya, amiin dhahada. Bishaa Ramadaanna Allah inaga aqbalo. Dad walaalaheena dibadda taagan, masaajidka maasha Allah aad baa loo buuxiyey. Insha Allah khudbaddaan iska bilaaban doonaa, Allahna inagu anfaco. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed.